Hadda waxaan joogaa Kenya joogaa.
Okay, reer Kenya tahay. Caasha, waa la tacaaruf qoladaadana.
Reer Kenya Mihi. Kenya isbuuc baan joogaa, walaalo.
Asbuuc baad joogtaa. Okay, asbuuc baad hadda joogtaa. Waa qolo maatay, qalbi?
Aniga waxaan ahay ceyr baan ahay.
Soo dhow weeroy, cayr baa tahay, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Okay, soo dhowo bal wasiiradda iga dabage, hawshaada kulama socda anigu qaale.
Ilama socotiin. Aniga saaka in imid go'aankan saaka in kugu imidna. Walaahi xalay waxaan go'aansaday inaan taleefonka dabaysto. Ma fahamtay?
Sax.
Sidii baan kugu mid joogo, lacag dhaxa ma lahaninoo $1 baa shala ku shubta. Waxaan eri warbal saad berri ugu tagtid, maaragtay, qolka u tagtid, halkaa tag.
Sax.
Manaale haddii la maqlayo anigu waxaan ahaa hooyo hooyo meel degan
Waa lagu maqlayaa codkaad moodaa inuu kaa yaro googo'ay, laakiin waa lagu maqlaya, qaale.
Ayaan ahay hooyo, weliba meel degan baan ahay. Hooyo shaqaysanaysa baan ahay. Adiga 2023-kii bishii saddexaad sanadkaas baan anoo hooyaan ahay, ilmaan haystay, meel baan deganaay baa waxaan is yara guursanay wadaad. Wadaadkii markaan isguursanay dee markiiba horaan ka walaacay.
Xaggeed isku guursateen, Caasha, xaggeed isku guursateen?
Gabar baan ku dhalay. Soomaaliya.
Ku soco.
Isla markiiba hore isla sanadkii horeba waxaan ka dhalay gabar. Markaan isguursanay gabar baan u dhalay.
Aroos uur leh, maasha Allah, aroos uur leh.
Gabadhii Gabadh sagaalkaa bilood oon gabadha uurkeeda lahaay iyo 9 bilood oo iisoo mataqaana ay iisoo gaartay, meel baan deganaay, hooyaan ahay, alxamdulilaahi. Gabadheedi markay 9 bilood iisoo gaartay, Xamar isagu bishii kow markii saa gabadheedi u dhalatay buu yimid. Xamar buu gees ka fariistay, Xamar buu geeskiisa ka deganay. Dee aniga isagu bal bishaa wixii yaroo biilahoo marka ii tuuri jira buu iisoo tuuraa. 9 bilood markii gabadheedi iisoo gaartay oo wuxuu iisoo diray maalin saan oo kale jimco iyadoo ah, wuxuu iisoo diray dalaaqad.
Dalaqad bisinka, warqad ahaan mise bay telefoon ahaan? Xaguu kuusoo diray?
WhatsAppku iigu soo diray.
Bisinka, haye.
WhatsApp markuu iigu soo diray aan tolkaygii waxaan la xiriiray, dadkaygii baan u sheegay, war ninkii saaba uu yeelay. Dee nin 9 bilood Xamar gees ka fadhiyey, adoo marwaana 9 bilood Xamar gees ka degana, intaana uusan kuu imaan, waraq ii soo diray oo xataa waraaqadii ha ii soo diray dadkaygii aan mataqaana u sheegin, oon hooyo u sheegin, oon wiilashii u sheegin, oo cida u sheegaan la arag, oo dalaaq ii soo diray. Dalaaqdii markuu ii soo diray
U sheegin, eeg halkaanu fahano, hooyihii reerkii maxaad u sheegin? Ma guurkaanad u sheegin guurka?
Maya, dalaaqda ii soo diray hooyadii guriga way ogaayeen, walaalahay bay
Sax.
Dee sidii rigeed ku xiran buu inta maar dalaaq igu soo tuuray oo xataa taleefanka iga qaba diiday. Waan la hadla, cod baan u duba, waxaan ku idhi nin weyn baa tahay, see u dhaqantay maantay? Xataa haddii mataqaanaa la kala tegahayo joos waa la kala tegaa, hooyaan ahaa, meel baan deganaayay, dee waa iska tegi kartaa si xayaato laba. Waxaa la yidhaha waan kaa tegaya walaalo, ogow. Hooyo aniga xoogay meesha aad baan mataqaanaa maalinka qalbi taabad baa i galay oo maaragtay quurs in maaragta la quursanaya ah. Hooya imaatay, dadka isku imaaday, albaabadii ku xirtay, waaba la hadla diidaba dadkii. Adeer baa u tegay, albaabadii buu dadkii kasoo xirtaba. Hal qof waa waxba u sheegi diiday. Waa la joogay 3 bilood markaan joogo oo inta soo noqday oo yiri wax aan maaragtay wax aan furay lama arko. Waa fahamta soomaa?
Sida qalbi naxariista ku salaamaya, wuu dhegeysanaya qaale, haye.
3 bilood markuu joogo wuxuu yiri waxaan furay ma lahanin. Waxa weeyaan reerkayga waa sidii. Dee shalay anagu inta tagnay afka kaamaana soo qoryayn baan ee see rabtaa hadda? Maya, waxaan rabaa
Wuu inkiray miya? Afritaankiiba wuu inkiray.
Maya, waxba ma furin buu, waxba ma furin.
WhatsAppka soo kuma haysid dee, soo maad save garaynin?
Dee markaas dalaaqadii waaba hayaaba, marka waa hayaa, WhatsAppka wuu iigu jirtay. Inta ugu soo noqdo wuxuu dadka ugu soo noqdo wuxuu yidhi aniga qalad baa iga dhacay, waxba maana furinin, dee ooradaydii baa sidii ku tahay. Waxaan ku yidhi maxaan ooradaadii ku ahay? 3 bilood oo dhalatay oo dhammaatay baad maqneed, Taleefonka waad qaba diiday. 9 bilood oo ka horeysa Xamar baa gees iga jirtay. Waa waxa weeyaan waa 12 bilood, waa hal sano dhammaystiran.
Hal sano oo dhammaystiran oo bilaa qabitaana buu ku leeyahay waa qabay. Beenaale dheh. Haye.
3 bilood markuu joogay, walaalay fahan halkaa, 3 bilood markuu aniga oo dalaaqadii 3 bilood oo ka soo wareegtay buu inta soo noqday uu yiri waxba ma furinin.
Haye.
Anigii wuxuu yiri hooyo la hadlo, dadkii wala hadlo. Hooyo waxay tiri warardiga iga tag, majaha hay soo galo shalab nin weyn oo macquula baan kaa dhigtay, bustaan ku saartay, wiilkaygii baan kaa dhigtay, nin aan ka dambeeyaan kaa dhigtay. Maandhow adaa yaqaana meeshaad wax kusoo ciidayso. Eedda waa taqaanaa.
Waa rune.
Adeer iyo eedda iyo dadkii markuu isku waabwaabay waxaa la yidhi Cayshoy, anagu maanta maaragtay shalana kamaanaa qoriyeen, maantana eedda labaad ma uuna saaraayo. Leey maantaan wax hagaagsanayaa, shalana waa khaldamay.
Raggan calaa shaytaan ku yaal. Haye, qalbi holocay bay rabaan inay baraf ku daadiyaan. Yaa yeelaya waxa ku soco.
Manaaley sanadkii naga tegay hadeer oo mataqaanta ka bax waxaas.
Usoo guur buu ku leeyahay markaa.
Isagoo wuxuu deganaa markaa madaxtooyada dhexdeeda deganaa.
Okay, madax buu ahaa miyaa ninku?
Aa, nin madaxa weyn.
Haye.
Hal halaad usoo guur buu yiri, madaxtooye soo deg. War walaalo iga daabaan ku er mayuu yiri, saacad gudaheed waa inaad kusoo guurtaa. Anigii islaan ayeeyaa baan la hadlo, waxaan ku iri ayeeyo saas buu leeyahay. Waxay tiri ey ayeeyo yeel geed korkiisba ha ku saaree, wax eeda maxaa la dhahayay ha ka gelinin. U tag.
Agay Mana raac bay ku tiri, geed korkii xitaa la fuul, sax.
U tag gabadha ii aamusi. Haye baan ku iri, meeshiiba u dejiyey. Meel wuxuu i dejiyey guri dabaq ah buu hoos iga dejiyey. Kor waxaa ka degan naagtiisa kale, anna hoos u yiri deg. Hoos markuu yiri deg, meeshii baan degay, meeshii baan degay.
Ku celi, guriga uu ku dejiyey naagtiisa baa kor ka saaran?
Kor naagtiisa ka saaran.
Naagtiisa ma weyn ba may ka horeysa mise ka dambaysa?
Aniga way iga horreysay, haa, tii iga horreysay.
Okay, ma weyn waad ku ogeydna inuu naag hore qabo?
Oh, waan ogaa, maxaa waan ogaa inuu naag qabo, waan ogaa.
Yes. Marka waad ku qasbantay markaa inaad hoosteeda fadhiisatee. Ka soco, haye.
Hoos deg walaa wax qasab ma jira, laakiin waxa weeyaan anigu waxaan iska ilaalinayaa in maaragta iyadoo maanta xaquuq sawjayn isaaran tahay inaan wax dembiya gala baan diidaya. Dadkuna waa isla degaan. Waxaan ku yiri walaal halkaan ay dejiyeen.
Sax. Qalbi, sax.
Mayow yiri, halkaan waa inaad degtaa. Halkaan miyaan degayaa? Haa, waayahay. Meeshii baan degay. 3 habeen markaan joogo buu baxay, safar buu aaday. Safar markuu aado wuu soo horta markuu gurigii ka baxay ou tegay baa naagtay waxay ugu bilowday fawdo. Aniga dhibaatadii hore uu isoo dhibaatay xataa walaala raalli ahaa xataa igama uusan dhihinin. Aniga isagoo kama anaa wada hadlay, surka soo qabtay ilaaba ilaa halkaan soo deg baan kusoo degay. Naagtii waxay bilowday dagaal iyo fawdo.
Xaguu tegay markaa? Xaguu isagu idinka tegay? Labada adig iskaga kiin tegay adiga naagta?
Safar buu aaday.
Okay, safar dibadda ah mise dalka dhexdiisa?
Safar dabaddaa buu aaday.
Waaya.
Naagtiiba waxay ugu bilowday inay fawdo, 24-ka saac ay fawdayso. Waan fiiriye, shib baan ka iri. Waa uu imaaday. Markuu imaaday waxaan ku iri waa ka wuu yimid. Maalinka uu yimid, maalinka ka dambe wax yar markuu joogay bay dhexda soo xiratay. Dagaal bay ii soo aaday. Dagaalkii markay ii soo aaday oo dhexda ii soo xirtay, guri ii soo gashay, rag baa soo hor istaagay. Raggii markay soo hor istaageen waxay dhaheen walaalo anay qabsadeen, walaalo Caayisho adaan ku qabsanaynaa, Caayisho garya gardarraba adaan ku qabsanaynaa.
Waa run, ilaa adiga ka yare.
Waad qabsan Waad qabsan kar maya, waxaan ku yar waad qabsan kartiin. Maxaad u jeediin gurigayga miyaan ka baxay? Maya. Soo ma jeediin inaan reerkayga dhex joogo? Haa. Soo in la ii yimid ma jeediin? Haa. Oo keen haye waay waxaan ku yiri haddaad qabsateen dee walaal la qabsadaan ahay. Diga halkii bay kasii socotay, asagiyaa loo tegay. Waxaa la yiri war gabdhahan aad isku keentay kala celi oo faraha ka qaad, gabadhan ka cesha naagta kusoo ordaysa. Anagoo inta yimid oo yiri ma naagahaygaa eraa waa kala ceshanayaa, naagahayga ma eraa waa kala ceshanaya. Haddaad kala ceshanaya, haddii kale waxaan haddaad waxaan shalana aad banaanka igu soo dhibaatayday, maantana aad rabtid baan gurigaaga dhexdiisii inaad dembigii shala waxaan iri aad maaragtay aad iska rogtid oo maaragtay dhibkii shala aad ii geysatay aad qarisid, oo intaasoo biloodna waxaan iri aan duurka ku jira adoo naagtaadii adoo iqaba.
Aan duurka ku jirin maantana inta soo noqota aad tahay waa qabaa. Sulka markay soo qabataan halkan ay soo gelido aad rabto inaad naagtaada igu soo fasaxato, dee aduu xoola ma ihi, waan iska dhicinaya. Maxaa dhacay?
Ma waa run. Yeah.
Waa dhacay.
Hee?
Meeshiiba naagtii iisoo Isaga saf bay soo galeen.
Qolamu ahaa isagu ninku? Qolamu isagu ahaa ninku? Qabiilkiisiyuu ahaa?
Anaa kuu sheegaya walaalo, waan kuu sheegayaa. Nin qarsoon maaha, saqiirku xataa waa yaqaaneen.
Sax, waa nin magac leba.
Naagtiisii asagii marka isku kayso maaragtay, asaga uu gees iga dhibaataynayo, naagta gees iga dhibaataynayso, aniga aan carruur yar yar wato ba wuxuu soo qaada naagta qasaaladeedii, qol buu kusoo xiray, soo ma taaba kartid. Qol buu soo qaado, fadhi buu kusoo xiray, soo ma taaba kartid. Dee waa nin naagta la safan.
Ma aduu kugu yidhi khasaaladan gabadhayda wax kuma dhaqan kartid?
Qasaaladii buu soo qaato, wuxuu kusoo xirtay qol. Aniga guryihii oo soo dejiyay qol buu kusoo xirtay. Qolkaa qasaaladeedii baan kusoo xiro, far ma saari kartid. Qolkii kalena fadhigeediiba soo qaado, kusoo xiro, yidhi ma taaba kartid. Oo aniga xagee aadaya marka? Ilmo yar yar baan haystaaye.
Imisa markaa haysataa ilmaha?
Saddex baan haystaa.
Bisinka iyo yaasiinka, miyuu waashay qofku? Miyuu xanuunsanayay? Haye.
Hal qol, halkii qol oo jiifka ahayd wuxuu yidhi, adiga iyo saddexdaada cunug halkan qol baad ku wada jiraysiin, halkaa xataa banaanka ma istaagi kartid. War waxaan iri ilmo yaryar oo saqiir ah iyo anigii hal qol kuma xirnaa karno, kuma xabisnaa karno. Abiyuuska intaas leeg intaan ku jiri lahaa, saddex maada ii samey. Inaan wardhiglaydeydii meeshaad iga soo rartay aad igu celiso waa qodob aan aqaano. Inaan suuqa xoolaha degan anuu aan khiyaar siisanan waa qodob aan aqaano. In maxaa la dhahayay aan Daarusalaam degan oo magaalada ka guurana waa qodob aan aqaana ah.
Waa saddex qodob cadcad. Sax.
Abiyuuska intaan leeg ma ku jiri karaa, dhiiggayguna ma xamili karo.
Waay.
Waa ku jiraysaa.
Haddaana musqusha kaa xidhan waabad ladnayd be kaa khasaaladii xaraysta musqushana haddaanu kaa xidhan. Haye.
Bartaa baa ku jiraysa. Ilaa baan ku dhaariyay, ilmo saddex saqiira miya hal qol ku hay karaa? Iyo asagii hal qol ku hay karaa?
May. May.
In allaale intii kale guri waxaan ku iri walaal, guriga aniga laba maada. Aniga waxaan iri guriga hooyo markaan ahay, aniga weligay la ima maamulin, anaa wax maamusha. Inaan anigu wax maamushaana xor u ahay. Maxaad ii samaysaa? Aniga guriga baloogan hoos ma leehaa, hoosteyda ii madax banay. Haddaan marti keensado iyo haddaan mudana ku xaraysto iyo haddii maxay dhahay wixii caaw ii soo martiya aan gashada, anay taas ii bannaan tahay. Oon ilmaha iga kala seexsado, xor iga dhig. Abayuus intaan lagama geli karee. Mayow yiri. Ma hameenba hameen waa igu tuntay, hameenba hameen, hameenba hameen. 3 biloodba wuxuu igu hayay canaadis. Saddexdii bilood cadaabkaas markuu igeliyey ba subaxii dambe 11 saac horta naagtay baa mar labaad igu soo duushay. Naagtay baa waxay soo wadatay nin sargaal ah. Nin sargaal bay soo wadatay. Sargaalka markay soo wadatay, naagta igu soo booda, naagtaan iska qabtay. Naagta inta layga dhiftay, ninkii sargaalka inta dhulka ay dhigto i dilay oo balq iiga sii.
Alla bisinka iyo yaasiinka, naagtii ma sabaaxdaysay un qushay iyadii ma riday?
Gacanta markaan isla aadnay, ninkan sargaalka baa inta soo boodo iskooba qaato balaq iiga siiyey.
La xawla.
Oo gurigayga igu soo galay oo xataa nadaafad baa jirta. Qof dagaal u socda ma maaragta nabadoonka aan raaraadinayo aan la ahay. Oo inta habeen maalinkii dambe igu dambeysay wuxuu sameeyey wadaadkii ninka aniga iqa wuxuu sameeyey banaanka wax maalinkii nala harsaday. Bisha waxay ahayd bishii hadda naga tagto maaragtay afaraad. Wuxuu sameeyey maalintii nala harsaday 12-ka maalintiisa noola joog, wuxuu naga baxa 11 saac markuu nala casriyey oo naga baxa ilaa naagtiisa kala kor u degan gurigiisii. Markuu tago, inta nimankii askarta ah u yeeray oo askartii soo fayliyey wiya laba maado, naagta soo dila.
Ma adiga mise tii kale?
Waa aniga.
Oo adiga macdanta lagaa dhex baadhaya maxay ahayd walaal bisinka?
Naagta wuxuu yidhi naagta soo dila wuu yiri, ama soo dila ama soo xira. Inaad soo dishay, inaad soo xirteen, labadaa jawaabo jawaab ii keena.
Adigu maxaad samayn jirtay? Laakiin adigu waxaad samayn jirtay nooguma diraysid.
Waxaan samayn jiray?
Adigu maxaad samayn jirtay?
Hooya. Bis hooyo. Aniga walaal Maya walaalo, aniga waxba ma qarinayo.
Adigu maxaad lagu dilayaa samayn jirtay?
Osilow, aniga waxba ma qarinay walaal, inaan wax qariyana diyaar uma ihi. Anaa baan.
Maxaad samayn jirtay adigu qalbi?
Bal ilmaha aamusi.
Haa, qalbi, haa. Horta waxaad ii sheegtay.
Shaashadda hal mar 100,000 laan dheeryaal.
Ninku cayr wey walaal.
Magacii ninka?
Ninka cayr wey.
Magacii ninka?
Cayr walaal, waa taqaanaa walaal, wadaadka Sheekh Shaakir ahaa, wadaadka Sheekh Shaakir ahaa wey.
Sheekh Shaakir. Ah, ma taqaanaa Oslo?
Acuudu, Sheekh Shaakir maadan garanay, wadaadkii Alsunna Waljamaaca haysan jiray oo duuli jiray, waan duulaynaa.
Astaqfirullah, la xidhi jiray beri.
La xiri jiray beri xilligii Farmaajo.
Xabsi gurigeed lagu hayn jiray.
Berigii Farmaajo soo
Dee haa, dee iyadoo nin xabsi gurigeed ku jirtay gursatay naagtan. Ogay miskiin, waxbaa ku dhacay inanta wallaahi. Ah. Hore walaalo.
Ma maqli jirtay culummada xeerarka beer?
Amaan wey walaal.
Iyadana waa la wacaya, iyadana waa la wacaya. Ku soco.
Labaad baa laigu soo duulay baad ku socotay.
Marka ugu dambeysa, hadda ugu dambeysay, inta uu nala harsaday, Xamar buu degay, inta uu nala harsaday oo maqribkii naga tegey oo habeenkii nimanka askartaa soo fayliyo iyo naagta laba maado soo dila oo ama xabsi kusoo rido, indhaheeda qoraxda ka soo qariya. Habeenkii oo dhan waxaa ku dhacda taladu dheeraatay. Habeenkii oo dhan la iska daba wareegaya. Aniga gurigan ku jira waxba kama warqabo. Bas habo guriga dhex fadhiya oo dhiig baxaya oo boroboreenka igu hayaan iyo ilmo iga dilmay oo guriga ku dhex dhiig baxaya, ilmihiina iga dilmeen, aan gacantaada igaga dahdee, ilmihii iga dilmeen, ilmo iga dilmeen. Uur yar baan yeeshay, uur yar baan meeshii ku yeeshay. Meeshii waan ku yaro walacay. Hariyo hameen waa fawdo, hariyo hameen waa dagaal. Asagii waxaan ku eri waxa weeyaan nuucan buu dhaqmayaa. Uur yar baan yeeshay, uurkii baa iga soo dilmay. Dee anigii baa waxaa noqday mataqaanaa jiir helay, xabad dooliyahoo helay, mataqaanaa xabad yaanyaa baa la iga dhigtay. Nimankii markuu ugu soo fasaxay wuxuu dalaaqadaheedii waa kuwan. Waa nimanka islaami. Tolkaygii uma yeerin oo uma tegin, ehelkayga uma yeerin, cid kale uma yeerin. Anigii guriga la joogay ninkaa bahdilka ugu sameeyey, anigii guriga la joogay oo meesha ku noola inuu ooradiisa ahay, ima dhihinin walaal aniga waad iga dhammaatay, guri soo raadso, ku guur, meeshaa rabtid deg, midna ima dhihinin. Nimanka askarta ahaayo intuu tagay waa furayaaye, xabsi kusoo rida, waraaqadeediina waa tan ahoo ah. 12-ka habeenkii, 12-ka habeenkii baa la ii tashanayaa. 12-ka habeenkii markii la ii tashaday, waagu markuu bariyey oo salaada subax la tukaday baa guriga laygu soo gargaraacay. Waan ka furay, mid baa isoo hor istaagay. Asalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam. Walaa waa kaa soo diray, yaa kaa soo diray? Hebel buu yiri, Maxamuud Yaasiin buu yiri. Maxamuud Yaasiin baa ikaasoo, Maxamuud Yaasiinkuna waa ninkii hore igu tuntoo sargaalka ahaa. Maxamuud Yaasiin baa ii kaa soo diray.
Maxamuud Yaasiin iyo naagta maxay isku yihiin?
Maxamuud Yaasiin
Maxamuud Yaasiin iyo naagta maxay isku yihiin markaa?
De ninkaanbuu ka dambeeya, maxay isku ahaa lahaayeen? Ninkaan anoo ixigaa xataa Maxamuud Yaasiinku anoo ixigaa xataa sifa ahaan anoo ixigaa.
Sax.
Maxamuud Yaasiin waxaan ku idhi ima qabo, imana dhalin. Ninkii oo reerka lahaa ma ay kaa soo diray? Maya. Dee waay, maxaad ii sheegaysaaba? Adaaba khayr mas-uula, ninka naagtaada ku daba mara maxaad u sheegaysaa? Cabaar ka bacdi ba ugu soo noqday. Waxaa leeyahay saddex labo wadaadka annagoo noo kaa soo dirsaday inaan ku dilno iyo inaan ku soo xirno waxba kama dhexeeyaan. Ilmihii iima soo kicin xataa marka meeshiiba askartii hal mar.
Laakiin ilaa hadda sababta lagu dilayo ee lagu rafaadinayo ee waxaasoo dhan lagu marin noomaad sheegin. Adigu miyaad iska celin jirtay? Ma naag waa maxaa la idhahdaa ee odayga jiidi jirtay baad ahayd, marin jirtay baad ahayd? Waxaan oo dhan lagugu samaynay noomaad sheegin.
Maya walaalo, aniga intaasoo kale Ilaahay waan ku dhaartay.
Waa kaa waa kii duuli jiray. Waa kaa odaygii duuli jiray, waa kaa.
Ilaahay waan ku dhaartay sida aan qof bilaaadana haddii la qadariyo la gacantaas jooji. Qof bilaaadana haddii la qadariyo, qadaris buu uga mudnay inaan qadariyo, inaan eraa maxaa la dhahayay, hadalkiisa xataa hadal sooma dul saari jiray. Dee meesha uu iga joogay iyo meesha uu igeeyaaba laba nooc kala ah. Meesha uu igeeyey iyo meesha uu iga joogay baaba laba nooc ahayd.
Waaye.
Ha ahaatee gurigii baa gurigii la iiga saaray anoo qaawan oon dilmayo oo dhiigu falaq leeyahay oo ilmihii yaryarka hal mid oon caf wax la iiga saaray.
Boqorada rikuweysiga soo galtay.
Askar baa degan, aniga iyo ilmihii waa iska cararnay. Cid baan u tagnay, ciddii baa ilmihii caana iigu qastay. Waagu markuu barya aheeda canjeela ii siiyey. Ilaahay kuuma sama darmaadee, Maalinkii meeshii baa reerkii la joognaa. Maxaa sitaa? Go' baatiya baa sitaa iyo dirac baatiya. Ilaa naag hurdaysa hurdo laga soo kiciyaa, anu waxba kama warqabin.
Waa run.
Kaamarada gacar cararaysa maxay ahayd? Ilaa qof hurda ayaan ahay. Waa cararay, waxaan u tegay reer daris nala ahaa, gurigiisii baan tegay. Naa maxaa kugu dhacay? Reerkii markaan u tegay waa igu wada naxay. Naa walaala, maxaa kugu dhacay? Saas baa igu dhacdaa. Ilaa igama sii harine meel la soo dil. Ilaahay baa idilin. Nimankaasu dil iyo maaragtay iyo xabsi bay igu soo talagaleen ee Ilaahay baa idilinin.
Waaya.
Iskaga bedelo ilmihii yararkaa shay aan wax aan iskaga bedelo. Waa qaawanahay, waa saan caawa ku seexanay, waa iyadoo askarta nalagu soo fasaxay oon caawa saan ku seexanay, gudka nalagula tuntay. Meeshii markaan tegay, maalin kasta dad baa la iisoo dirsaa, waxaa la leeyahay soo fiiriya waxa ay ku nooshahay, soo kormeera, soo kormeera, soo arka waxa ay ku hadlaya carradii, soo kormeera. Ilaa ninkan dad badan baa maanta baalkiisa ku nool, askar badan baa baalkiisa ku nool. Wiidaa la iga qabta. Ani waa iskaga soo yara baxay. Waxa lagaa dilayo waa caruurtaada, waxa lagaa dhibaataynayo waa caruurtaada. Ninka dadka jaqafyadaydii kala socda meesha ku deganaa oo haddana intaasoo bilood fawda igu waday oo isoo rafaadiyey na intaan ka badan hadda walaal waxaan iri ma u adkaysan kartid, waa iskaga soo
May maqashaa wasiiradday? Okay, wasiiradday walaalo, arrinta dhibaatada lagugu sameeyey si aan de macquul u noqotoon u qaadano, adigoo odayga masaliidaad ka daadin jirtay, ma markuu meesha seexdaad macmuusta kala carari jirtay odayga, ma islaantibaad ka maseertood nafta u keentay, macaruuraad ka dishay? Ila qofku ficil buu leeyahay, adigu ma tihid mayd eh. Ila dahabna lagaa dhex baari maayo macdane. Waxaanoo dagaala wixii keenay sababtii noomaad sheegin, waxaad samaysay noomaad sheegin. Odaygan sheekha ma tusbaxyadaad ka daadin jirtay, ma kitaabadaad ka jexjex jirtay? Sababta waxaanoo dhan kuugu sameeyey qalbi noo sheegdee.
Walaalo, maanta wax aan ku iraa wax caaradeeda hoos ficil ku iraa maanta.
Maraatay naagta lagula qabaad iskala maseerteen ood isdili jirteen ood isdhibteen, wuxuun bay ka bilaabantay qalbi, iskamay bilaabmin leed waxaanoo rafaadiya.
Walaalo, ninkan isagaa igu bilaabay. Wuxuu igu bilaabay 9 bilood markuu Xamar fadhiyey boo maalinkii dambe jawaabtayda wuxuu uga dhigay sagaalkaas biloodna uusay dhihin hameen xaggee ku hooyatay, boo sagaalkaas biloodna uusay dhihin hameen xaggee ku dalaaqda iisoo tuuray. Markuu hoostiisii gurigiisii dadkiisii dhex keenana wuxuu yidhi, warshala waa anaan baroogeeya maanta baroogeeya. Wallaahi irdiisaan ku eri.
Baroobeya maanta baroobeya ma suug?
Ee, maanta
Marka adigu suug baad ahayd, madfac meel baad ahayd, maxaa qaldan? Waxa baroobeya muxuu ka wadaa? Eeg, ninku wuu xumaan karaa.
Wallaahi Manaalay, maanta waxaan ku dhihi
Ninku waa inuu xumaan karaa, odaygu kugu xumaan karaa, waxaas dhibaato way kugu dhici karaa, laakiin waxaa jirta qofka biniaadanka wax aad markaasoo kale xitaa aanad adigu raalli ka ahayn oo kale. Naagtay naag la wada naag lagula qabaad dabaqi idin wada geeyey. Absolutely, laba naagood la wada qabo waan dareemi karaa. Kugu qaldanto, aad isximisaan, aad shiidaan, dhagaxaan ha dhacdo, waxa sameeyaan, carruurtaad iska laysaan, kolley waxbaa jira waxaad adigu samayn jirtay ama lagaaga xanaaqay colaadaasoo dhan gelisa reerka noo sheeg.
Maya Manaanay, waad walaalo waad baari kartiin farmashinkayga dhan, waa idin sii karaa, waad baari kartiin, dabiic dacra waa soo baari kartiin. Maanta waxaan dhihi karo oo aniga iga tegay oo ficil ah oo qowl ah, wallaahi baan la arkinin. Xataa dadkii waalidka ahaabaa waaye yihiin.
Tahay markaad xanaaqdoo kale ya.
Da walaalo, qofaan dabeecad ama dabeecad xumay ama dabeecad fiicnay lama arko. Dabeecadda aan islaamka kula joogaan leeyahay.
Eeg, iminka aniga dhibaataday haystaan kuu sheegayaa. Soo qof soo dadku ima dhahdaan qof fiican baa tahay. Haddii waxaa laga yaabaa maanta dhan inaan kuu wanaagsanaado wanaagsanaado, laakiin yoom min al ayaam haddaan doono wax badan oo dulqaada, jinac baan noqdaa. Ilaahay baan ku dhaartay, jinac baan noqdaa. Qof marmarka qaar qofka dabeecad xun ma jirto markaan xanaaqo. Qofku dadku waa sidaa, qof wada wanaagsanaan karaa ma jirto.
Walaalo,
Kolley waxbaad leed, maxay dhibaatada maxay ka bilaabantahay?
Walaalo, dee dhibaatadan aniga waxay iiga bilaabatay oo haddaan ku dhihi karo waa dhibaatadan waa iiga bilaabatay oo kow uu ugu bilaabay oo dalaaqadaas ahayn aniga ma garanayo. Maalinkuu dalaaqa ii soo diray
Laakiin dalaaqadii waad ka heshiiseen, dalaaqadii waad ka heshiiseen, guri buu ku geeyey, madaxtooyadii buu ku geeyey, wuxuu ku yidhi gabadha reerka hoostooda deg, waad qaadatay tii. Haddana dagaal baa bilaabmay. Dagaalku muxuu ka bilaabmay markaa? Maca naagta ma ee khasaalada lagugu diiday? Ya.
Aniga maanta askariga waxaa la iigu saxday oo la iigu tuntay Oo rafaadkaa la ii gaarsiiyey oo bahdilkaadoo dhan la iigu tuntay, wallaahi baana maanta garanaynin meesha ay salka ku leedahay.
Lambarkiisa ma haysaa, Sheekh Suufi, Sheekh Dowla aye, ma haysaa lambarkiisa?
Namarkiisa waa ku siinayaa.
Tigisana waa caynaa teeda hadli kari lahaydba Xamar laakiin ma baqayso, Kenya joogtaa.
Wax badan bay Badan bay qarinaysaa.
Isagu imika makaalgacayuu degan yahay mise Muqdisho?
Waa Muqdisho degan yahay.
Xaaska iyo adiga mooyaane xaas kale muu leeyahay saddexaad?
Sargaalkii dila halkaa ha la ii soo saaro, maxkamadda ha la ii saaro.
Laftigiisa lambarkiisa aawe? Sarkaalka lambarkiisa kee.
Ninka madaxweynaha Soomaaliya u tartamaya miya tiri quraan buu dad saaraa? Yo maanta cidda uu xukumayo ninka yo xukumayaa, cidda uu xukumaya ma lahan.
Inuu tartamaya sheekhu.
Intaa jiro ma
Sheeqiisa ma garanayna.